Meel kastaa joogtaan dhammaantiin, salaamullaahi calaykum. Aad ayaa idin wada salaamaya Soomaaliya dhammaantiin. Salaan maxaan kuu sheegaa, niyad ah Soomaali, solaan Soomaalinimo ah, inta samaha jecel, inta Soomaalinimada jecel, intii ka xanaaqsanayd warkii hore, war ka kulul ka xiiso badan ah soo socday, hayga degdegin iyo rasug. Intii hore ee xanaaqsanayd ee SLM iyo argagixisada SLM iyo wixii raacsanaa ee ka mudaharaadsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya baa ka mida wafdiga socda. Wasiir Fiqi baa ka mid ah, wasiirka baa ka mid ah wafdiga socota amase ku tegaysa gobolka Sool ama caasimada Khaatumo State of Soomaaliya socda oo u tegaya. Wafdigaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya federaalka, Wasiir Fiqi baa ka mid ah. Hayga degdegina, warkii horeba maba ahaba wasiirka keliya, ra-iisul wasaaraha keliya maba ahaba. Dadkii madaxyada darbiyada ku garaacayayo wasiirka keliya maba ahaba. Waa wafdi aada u fara badan, waa wafdi aada u xoogan, waa wafdi maxaan kuu sheegayay wadata, yacni wafdi aada xoogeeda iyo baawarkeeda wadata. Wafdi lagu soo koobi kara hal iyo labo oo lagu magacaabi kara maaha. Wasiirku madaxa u ahaado, wasiirku ha u sorry, ra-iisul wasaaruhu ha u sarreeyo oo ra-iisul wasaaruhu madaxa u ahaado, laakiin wasiiraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, wafdi aada u tiro badan waaye. Maaha ra-iisul wasaaraha keliya maaha. Marka dadkan madaxyada dhulka ku garaacanayo, Isaaqan hadduu oday yahay, hadduu habar yahay, hadduu meel kastay joogaan wada calaacalayo, madaxa dhulka dib u dhisaarta, si fiican hurdada uga bugta. Waxaa idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed way midowday. Caawa magaaladii Xamar ahayd waa isqabsata. Fanaaniintii, madaxdii laamiyada baa saas maxaan ku sheegay, heese shucuurtooda wata bay fanaaniinta uga qaadayeen, heese shucuurtooda wata bay fanaaniinta uga qaadayeen. Maasha Allah, halkaanaanu idinka dareemaynaa. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Hal cadow baynu leenahay, waa argagixise iyo maxaan kuu sheegay ilma Cabdilaahi iyo balaayadaasi. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Dani Soomaalinaha iyo wixii Islaam iyo wixii dalkoodu dhismayo, gaal iyo Islaamba in la dulmiyo ma wanaagsana. Qof aan dhib kuu geysan oo dhibaato kuu geysan in la dulmiyo ma wanaagsana. Marka soo dhawaada, hayga degdeginina. Barnaamij xiisa badan oo aada u xiiso badana inay wadaan, weliba reer argagixis, reer argagixise SLM, reer Hargeysa boog ku ah, boog ku ah. Marka wasiirku wuxuu sheegay inuu waftigaas ka mid yahay, inuu ku faraxsan yahay, inuu maamulkaas Soomaalida jecel, Soomaalinimada ku dhinta oo maxaan kuu sheegaya usoo socdo una tegayo. Waxaa soo baxaya heese iskabadaba jooga oo reer Khaatumo iyo Soomaalida kala wada qaadayaan oo ra-iisul wasaaraha Xamsi loo qaadayo, laleeyahay reer Khaatumo iyo reer SSC waa ku wada kaceen. Waa runa, waa u wada kacnay. Meel kastaan joogna caawa waxaa arkaya gabdhihii reer SSC oo Maraykan oo inta xaflad kaalay araga aada u weyn u dhigteen, saas u sacabka ugu garaacaya. War annagu Soomaalinimada waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa Soomaalinimada. Wixii Soomaali necabna aad ayaa u necabna, wixii Soomaali jecelna waa jecelna. Marka soo dhawaada. Haddaan iniin sii wado, wallaahi shucuurtaydu aad bay u kacsantay. Ani Soomaali laygama maro, calanka buluuga ah waa ku dhintaa. Inta Soomaalinimada jecelayna barnaamijyadayda kor u qaada. Soomaaliya ma Soomaali ma qabiil bay noqotay? Soomaaliyay Soomaali miyay kala googo'day? War kor ii qaada. Ani Soomaalinimo waa ku dhintaay, kor ii qaada oo cadowga iyo argagixisada iyo wixii Soomaali necab dusha sare iga mariya. YouTube hawada ha galo barnaamijyo aada u xiiso badan. Wixii Soomaali neceb baa halkan lagu karbaashi doonaa. Inta samaha jecel, inta calanka buluugga ah sitana, maamul goboleed ha ahaado, federaal ha ahaado, wax allaale wixii calanka buluugga ah sita aadaya u salaamaya. Sharaf bay leeyihiin, waana jeclahay wallahi calankaas buluugga. Macaawa wasiirku markuu hadlay, qoraal aada u dheer, aada u dheerar badan buu soo qoray. Wuxuu yidhi waftigaas anoo ka mid ah, anoo ku faraxsan inaan tago Khaatumo State, anoo raba buu yidhi dadkaas wadaninimada dhiigga Soomaaliyeed leh, Soomaali u dhimanaya, anoo jecel buu yidhi inaan tago, waftigaasaan ka mid ahay, waana soo socdaa, waana ina taageersana, waana ina jecla. Sidoo kale annaguna wasiir waa ku jecel, waana kusoo dhaweynanaa, sharaf iyo karaamaan agteeda ku leedahay. Waxaan iniin sheegayaa oo kale ra-iisul wasaarihii inuu soo baxayo, inuu wax yar ama saacad ha ahaato ama maalin ha ahaato, aan wax badan inaga xigin.
Wax badan inaa inaga xigin. Haddaan baalale intaan saas u tago oo wax kasoo dhaweeyaan kasoo noqon lahaa, laakiin sorry, waan ka fogaa, inaan ka gaari waayaan ka baqaya. Laakiin aad ayaan u jeclahay inaan tago ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa. Weliba ra-iisul wasaaraha dee meelo badan lagu soo dhaweeyaaye, marka lagu soo dhaweynayo gobolkayagii, caasimadii SSC Khaatumo State, marka lagu soo dhaweynayo, xaada waxaan ka dareemaya hadda jirkaygaan ka dareemaya, saasaan wada jirracinaya. Aad ayaan u jeclahay Soomaalinimada. Qadiyad annaga haddaanu reer SSC nahay, qadiyadda Soomaaliya waa ku dhimanaa, kama kaftano. Soomaalinimadana waa ku dhaaranaa. Wax yacni maxaan kuu sheegay aan ka kaftano oo Soomaaliya ma jirto. Soomaalida calankaa buluugga la wadatana mid bay noo tahay. Wixii Soomaali jecelna aad baa u jecelna. Marka aan kusii socdo, reerkanow hurdayow, reerkan hurdaysan ee aad moodid inay wada waalan yihiin, ee aad moodid maskaxda inay ka jiran yihiin, oo meelay u socdaan aan la aqoonin, oo meelay ka socdaan aan la garanayn. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Isaaqow, Isaaqow, godkiinaa laydinku soo geli doonaa. Biyo kulul baa godkiina idinku soo geli doonaa. Inaad isdaba qabataan oo Soomaalidina ka mid noqotaan ama idiin roontaa. Mid horta cabtooya oo Amiir la dhaho, Injineer Amiir maa la dhahay, cabtooya, maalina Soomaaliya usacabatumaa, maalina Soomaaliya buu kasoo horjeestaa. Ayaga dhanna waa wada saas, waa wada daroogalaystayaal. Ani qamriga iyo qaadka ay cunaan ma aqaano meelay ka keenaan. Marka argagixisadan Hargeysa ka socota ilaa halkaa lagaga wada istaago, nacnacda ma daynayaan. War odayaal waaweyn oo sirqaya ah oo waqtigay cibaadaysan lahaayeen ku jira oo awaawayaashan leeg yaa baa qaylinaya, habro waaweyn baa qaylinaya. War wuxuu ma duqoobaan miya? Ma duqoobaan oo masaajidada ma galaan, ma cibaad? Sababtoo adee markay yaryaraayeen wax kaniisada iyo balaayo lagu ababiye waayo, cibaadaba aan aqoonin. Marka wasiirkii, ra-iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya, waftigii ka socotay waan soo dhaweynaynaa, aad ayaan u sugaynaa, waana u sacabatumaynaa. Waxay yidhahdeen gabdhaha reer Maraykan, caano geela, hilib geela, maxaan ku sheeg, wax wada saafiya baan idinku soo dhaweynaynaa. Calankii Soomaaliya, caanihii geela, maxaan kuu sheegay, hilibkii geela, nabadii, barwaaqadii, dhul Soomaali laga jecelyahay aa lagu soo wada dhaweynaya, aa lagu soo wada dhaweynayaa. Madaxda Soomaaliya aad ayaan ugu sacabatumaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, horta dadkii gooni goosad iyo han xun iyo qabiilaysi iyo Soomaali kala go iyo Soomaali kala jarjar iyo Soomaali kala qabiilay ku jirtayoo, horta hungurigiina dib u liqa. Taasi waa dhammaatay. Khaatumo State hadday maamul noqotay, taas waa dhammaatay. SLMA ka quuso. Waxay idinku dhoweyd markii ay idinla socdeen Warsangeli iyo Dhulbahanta idinku dhoweyd. Hadda Warsangeli Maakhir buu samaystay, Dhulbahantana Khaatumo State maamul la dhaho oo maamuladii hore ka power weyn, oo maamuladii hore ka kulul, oo maamuladii hore ka yacni ka qadiyad weyn bay samaysteen. Kama kaftanona, kaftana ma galo. Laascaanood annagaale iyo waxaan haddaad markaad ku hadlaysaan aad ogtihiin, intaa idin soo wada qabqabano, islaamnimada haddaanan xeerinayn ama Soomaalinimada aanan islayn, inkastoo idinku Soomaali ahayn oo Soomaalinimo idinka dheer tahay oo cadowga Soomaaliyeed aad tihiin oo argixisada Soomaaliya ku dhex jirta aad tihiin, haddaan aanan anagu islaamnimadeeda iyo Soomaalinimadeeda aanan xeerinayn, intaa idin soo wada qabqabano, foosto biyo kulul dabka idinku saarnayn ku guri lahayn. Islaamnimadeena celinaysa iyo Soomaalinimadaan ku dhimanana jecel lahayn. Soomaalinimaan ilaa hadda xeerinaynaa. Laakiin haddaad sii wadaan waxaan aad sii wadaan argagixisada SLMA, haddaad waxaan aad ku jirtaan ka joog weydaan, aad kusii socotaan, tan idinka raacda dhagaha intaad faraha gelisaan baad waa wada dhahaysaan. Waxaan aad ku socotaan ka jooga, waxaan aad ku socotaan joojiya. Haddii kale khasab baad ku islaamaysaan, khasab. Hadda gaal iyo islaam waxaad tihiin lama yaqaano, waayo qof maxaan kuu sheegay dhiig islaameed ku ordayo, islaamnimo haddana sheeganaya, oo meel uusan ogeyn ku dhimanayo, oo dhul uusan lahayn ku dagaalamaya, de maxaa la dhihi karaa islaamnimo? Xaq wuxuu sheegayo haddaad ku dhaqmaysid ba islaam saxata, inkastoo qof shahaadanaya aan la dhihi karin waa gaal. Laakiin waxaa idiin sheegaya, SLMA, waxa aad ku jirtaan haddaad joojin weydaan, tan waad yaabi doontaan. Marka waxba yaan kusii fogaan. Soomaaliyay, meel kastaan joogno, hambaliyo. Soomaali waa israacday, waa midowday, hal mid baynu noqonay, calankii Soomaaliyeed baynu kusoo wada noqonay. Guul iyo gobonnimo, sharaf baa leedihiin. Barnaamijka inoo share gareeyo.